Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Colombiya oo sheegay in uu u baqayo naftiisa iyo in la qaarijiyo oo la dilo. Haddaba yuu ku tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan falalkan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa arrintan oo si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa maxay yihiin labada ikhtiyaar ee Putin u furan ee la xiriira dagaalka Ukraine iyo khilaafka ku aadan sidii loo xalin lahaa dagaalka ee kala dhexeeya Putin iyo Trump. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta ku aadan Putin iyo dagaalka Ukraine. Waxaad inoogu bilowdaa warkan weyn ee kasoo yeeray madaxweynaha Colombiya ee ku aadan inuu halis ku jiro.
Madaxweynaha waddanka Colombia Gustavo Petro ayaa sheegay inuu cabsi ka qabo in laga yaabo in la khaarijiyo ama isku day khaarijin la sameeyo kadib markii dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay isaga laf ahaantiisa iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Wuxuuna sheegayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in uu diidan yahay xorriyadda uu u hadlo. Petro ayaa waxa uu sheegay dowladda Maraykanka inay go'aansatay in ay ciqaabto kadib markii uu ku gacan sayray dowladda Maraykanka in ay duqeyso maraakiib kalluumeysanayay oo badda marayay oo lagu sheegay in ay ka baamushtarayeen mukhaadaraad. Maraykanka ayaa waxa uu badaha Caribbeanka ku weeraray doomahaasi isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya in ay wateen dad ka baamushtara mukhaadaraadka. Madaxweyne Petro ayaa waxa uu sheegayaa in uunan waxba ka baqaynin, laakiin kuma xisaabtamayo yuu yidhi, accountna kuma lihi waddanka Maraykanka, guryana kuma lihi. Waxaa laga yaaba waxa keliya ee aan ka baqayaa inay tahay in la idilo oo dil siyaasadeed ay dowladda Maraykanka ii maleegto, ayuu Petro sheegay.
Waa gartay. Marka laga tago in isaga naftiisa khatar ku jirto, haddana waxa kale oo uu sheegay madaxda kale ee Latin America ay sidaasi oo kale halis ugu jiraan. Muxuu ka sheegay dhankaasi?
Madaxweynaha waddanka Colombia Petro ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanku ayna doonayn wadamada Latin America ku yaala madaxdooda in ay ka baxaan gacan ku haynta Maraykanka. Wuxuuna intaas ku daray Trump, aniga shakhsi ahaan ima necba, wuxuu neceb yahay codkayga xorta ah, sababtoo ah buu yiri aniga asaga ima xukumo. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dhinaca bidixda siyaasadiisa u jarjeerta oo madaxtinimo ku guuleysta kadib markii dil siyaasadeed loo geeyey musharaxiintii siyaasadooda bidixda ahayd ee waddanka Colombia. Wuxuuna sheegay aniga keliya ayaa ka badbaaday buu yiri, marka la fiiriye buu yiri eedeynta Maraykanka inay ku guuldareysteen inay joojiyaan Colombia inay joojiso kabaac musharka mukhaadaraadka. Madaxweynaha Colombia ayaa sheegay inuu sanado badan ka shaqeynayay la dagaalanka argagixisada, dagaalo badanna la galay burcadii ka baac mushtaraysa ee waddanka Colombia gudihiisa. Wuxuuna tilmaamay Xukuumaddiisa oo keliya ayaa waxa ay gaartay guul weyn oo ah in ay joojiso mukhaadaraadkii laga bacmushtari jiray, qalab badanna ka qabatay iyo mukhaadaraad fara badan dadkii ka bacmushtarayay. Marka layguma eedeyn karo buu yiri aniga inaan ka gaabiyo shaqadaasi, laakiin waxaa jira farsamo siyaasadeed oo ah in laga takhaluso si waddankayga loo xukumo uu Maraykanka u xukumo.
Waa gartay. Marka maxay tahay saameynta tilaabooyinka horey Maraykanku u qaaday ee saameeyey madaxweynaha Colombia?
Madaxweynaha Colombia ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyn ay Maraykanku ku soo rogeen xaas uu qabay iyo wiil uu dhalay, xaas uu qabi jiray iyo wiil uu dhalay. Marka laga gudbo inaan wax markhaati kac loo haynin oo cudurdaar loogu yeeli karo in dadkaasi lagu daro liiska madow ee Maraykanku uu soo jeediyey, wuxuuna ku nuxnuxsaday dowladda Maraykanka waxay rabtaa aniga, wuxuu yiri, inay ciqaabto, sababtoo ah mowqifyadayda madaxa bannaan dowladda Maraykanka ma jecla. Gaar ahaan bishii Oktoobar madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay Petro, waxayna ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay inuu tallaabo ka qaado mukhaadaraadka Maraykanka loo soo dhoofinaya waddankiisa ka soo baxaya, iyadoo dowladda Maraykanku ay dardar gelisay cadaadis inay saarto madaxweynaha Colombia oo ay Trump qoorta iskula jiraan. Bishii Sebtembar ee la soo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa kala noqotay madaxweyne Petro dalkugalkii uu ku joogay Maraykanka kadib markii uu dhammaaday shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobey, isagoo qayb ka ahaa dadkii hadalka ka jeediyey uu ku taageerayey qadiyadda Falastiiniyiinta golaha guud ee Qaramada Midoobey, cambaareeyena xasuuqa marinka Gaza ee Israa'iil ka geysanayso.
Waa gartay Maxamed, intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka, maxaa keenay in madaxweynaha Colombia oo u boqo naftiisa? Miyay ku xiran tahay taageerada uu muujiye Falastiin iyo inuu ka soo horjeedo duqeymaha Maraykanka ee xeebaha Venezuela?
Wadamadan koonfurta ee America ah waxa weeye xorriyaddooda ayay dib ula soo noqdeen. Brazil BRICS ayay ku biirtay, Maraykanka cunaqabateyn ayuu ku soo rogay. Colombia waa ninkan hadda ka hadlaynay, Petros uu leeyahay waa la handadayaa, waa la dilayaa, oo xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa waxaa la geliyey liiska argagixisada ama liiska dadka lagu soo rogay cunaqabateynta. Waxaa iyadana aanan meesha ka dheerayn wadamo badan, Cuba hore meesha u joogtay, wadamo badan ayaa u hanqaltaagaya inay xiriir wanaagsan la yeeshaan Shiinaha iyo BRICS. Waxaad moodaa Maraykanka saameyntii uu gobolkaasi ku lahaa inay tartiib tartiib ugu wiiqmayso. Sababtaas ayaa keenaysa Maraykanka hadda inuu maraakiib dagaal geeyo Venezuela oo aad xaalkeeda la socoto, oo ah wadanka ugu batroolka badan caalamka, dahabka xaggiisana kayd badan uu ku jiro. Adduunkii sidii uu ahaan jiray wax weyn ayaa iska bedelaya. Waxaana muuqataa in madaxweynahan waxa uu sheegayo aanan la qariibsan karaynin marka dib loo eego wixii hore uga dhacay gobolkaasi. Wuxuuna xusay xataa siyaasiyiinta siyaasaddiisa bidixda aaminsaneed oo dhan in la layn jiray, isagana uu ahaa ninka keliya ka badbaaday. Siyaasaddaasna ma muuqato adduunka hadda inay ka shaqeynayso. Adduunka maanta waxaa loo baahan yahay saaxiibo dhab ah inaad kasbato. Anaa kuu talinaya iyo anaa ku wada, waqtigeeda waa laga gudbay. Marka la fiiriyo adduunka shacabkiisa iyo qaabku u socdo, waxa weeye ninkii saaxiibo leh, siyaasad furfuran leh, dadka la shaqaysan kara ayaa ahaanaya dowlad galgal leh. Maraykanka hadda waxaa ka soo haray handadaad iyo hanjabaad. Nigeria u hanjab, Iiraan u hanjab, Xamaas u hanjab, Yeman u hanjab, Venezuela u hanjab. De hanjabaadda waad aragtaa meel walba socota. Adduunkii oo dhanna hadda wuxuu noqday meel isha lagu hayo waxa socda. Waxaana muuqata in madaxweynahan warka uu soo saaray idaacadaha Carabta xataa qaar laga sii daayey ay dadka dhug u yeelanayaan.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii ku soo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno khilaafka u dhexeeya Trump iyo Putin ee ku aadan dagaalka Ukraine iyo sidii loo xalin lahaa. Balse intaan u gudbin qaybtaasi, aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, bal inoo bilow warbixinta adigoo inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee furimaha hore ee dagaalka Ukraine.
Dareenka ayaa hadda waxa uu ku jeedaa dagaalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Pokrovsk oo u muuqata inay qarka u saaran tahay in ay Ruushka ciidamadiisu qabsadaan. Waxaana muuqata in Ruushka uu qaadayo tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa wixii ka dambeeyey markuu xoog ku qabsaday magaalada Avdiivka sanadkii lasoo dhaafay. Marka laga gudbo in weeraro gaadma ah ay commandoska Ukraine ku qaadeen magaalada, waxyaabaha la filayaa oo dhan waxay tilmaamayaan in magaaladaasi in uu Ruushka qabsado ay qarka u saaran tahay. Waxayna waddada u xaaraysaa in Ruushka uu horumar weyn ka sameeyo inuu qabsado meelo badan ee gobolka Donetsk ka mid ah.
Waa gartay, maxay khubaradu ka tiri dagaalka?
Dagaalkan ayaa sida laga soo xiganayo Mark Galeotti lafagurkiisa maqaal uu ku qoray bog internetka ah, ma aha oo keliya buu leeyahay in dagaal uu socdo, tani waxay qayb ka tahay wadaxaajoodka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin marka ay timaado dagaalka Ukraine. Mowqifka Trump ee Ukraine la xiriirta ayaa wuxuu yahay mid aanan fadhiyin oo bil walba meel waxbuu ka hadlayaa, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in uu dhowaan siiyo waddanka Ukraine gantaalada ridada fog Tomahawk loo yaqaano. Fikirkaasi ayaa mar dambe madaxweynaha Maraykanka uu ka noqday kadib markii uu taleefon kula hadlay madaxweyne Putin. Wadahadal ayaa suuragal noqday in lagu kulmo Budapest, hase ahaatee haddana dib ayaa loo dhigay kadib markii ay caddaatay Putin inuunan raalli ka ahayn in uu hoos u dhigo dalabaadkiisa ama Ruushka mowqifkiisa inuu ka noqdo. Arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay keeneen in labada nin ee Maraykanka iyo Ruushka u taliya inay isfahmi lahayiin.
Marka maxaa dheliyey isbedeladan, gaar ahaan khilaafka labada madaxweyne Putin iyo Trump?
Ismariwaaga iyo isfaham waaga iyo mowqifka inuu isbedbedelo, iyadoo Trump uu isku dayayo inuu soo rogo cunuqabateyntii ugu horreysay intuu madaxweynaha ahaa uu waddanka Ruushka soo rogo, wuxuuna bartilmaameedsanayaa shirkadaha saliidda soo saara ee waddanka Ruushka. Waxaana moodaa in mar kale laga hadlayo suuragalnimada ah in gantaaladii Tomahawk in loo diro Ukraine. Mark Galeotti ayaa waxa uu sheegayaa haddii Trump uu rabo in uu taageero qadiyadda Ukraine, wuu geyn karaa gantaaladaasi, laakiin waxa uu ku jawaabayaa madaxweynaha laftirkiisa Trump in uunan taageero hub siinaynin Ukraine, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa runta meesha taalla ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah waddanka Ukraine. Markhaati ka cad looma hayo in Trump uu danaynayo waddanka Ukraine. Trump wuxuu u muuqdaa inuu danaynayo oo keliya sidii dagaalka si dhaqsaa loo soo afjari lahaa, uuna iska dhigo nin nabad dhaliyo ah, halka dantiisa rasmiga ah ama dhabta ah ee Ukraine la xiriirtana ay tahay keliya in uu nabadaasi dhaliyo. Wuxuu sidoo kale raadinaya inuu ka faa'iideysto dagaalkan, uu iska dhigo nin awood u leh inuu wada xaajood la galo madaxweyne Putin, tanaasulna uu ka helo, haba ahaado mid iska mataqaanaa magac u yaala, si uu caddeeyo inuu yahay madaxweyne Trump nin awood leh, laakiin arrintaasu meesha ma taalo.
Waa gartay, marka muxuu yahay cadaadiska Putin uu saarayo Trump?
Putin ayaa waxa uu muuqdaa inay ka go'an tahay inuu cadaadis xoog leh kusii wado Trump, wuxuuna dhaqdhaqaajinayaa hubkiisa istiraatiijiga nuclearka ka mid yihiin gantaalada nuclearka ah iyo diyaaradihiisa ciidanka badda ay leeyihiin. Wuxuuna rabaa oo ku dadaalayaa inuu ka dhaadhiciyo Trump in Ruushka aanan ahayn wadan uu Maraykanku u hanjabi karo ama haweysan karo. Marka laga gudbo isbedelka mowqifyada labada dhinac ku imaanaya, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka mowqifkiisa isbedelaya, waxaa laisla gaari laayahay xayndaabka heshiis. Maxaa yeelay Trump ayaa weli wuxuu u baahan yahay in tanaasulaad uu ka helo dhinaca Putin si loo arko, ay u arkaan dadka in nin loo qaateyn yahay. Laakiin Putin ma ogola in uu wax tanaasul u sameeyo madaxweynaha Maraykanka oo uu arko inuu yahay nin ganacsato ah oo siyaasadda dhexda uga soo booday. Macnaheeduna ay tahay mustaqbalka dagaalka ayaa waxa uu yahay mid labada nin bartilmaameed u ah. Marka la fiiriyo xagga militariga iyo marka la fiiriyo xagga diblomaasiyadda, uma badna in labadaba ay wax ku gaari karaan, sababtoo ah waa laba wadan oo hub nuclear ku hubaysan. In adduunka ay khalkhal geliyaanna maaha, umana muuqato inay isu tanaasulayaan.
Waa gartay Maxamed, haddaa intaa uga gudubna maqaalkan, ugu dambeyntii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uma eko inuu ka tanaasulayo shuruudihii uu watay ilaa bilowgii dagaalkan 2022-kii, oo weliba si cad uu ugu sheegay dhowaan markuu la kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, labada madaxweyne ay ku kulmeen gobolka Alaska, si cad ayuu ugu sheegay shuruudaha iyo waxyaabaha uu ka rabo in la gaaro si dagaalkan loo joojiyo. Dhinaca NATO, Yurub, Maraykanka ayagana waxaa moodaa inay isku dayayaan inay wax kale ay ka fikiraan oo in cunaqabateyn la saaro Ruushka, oo dhowaan waxaan aragnay in madaxweynaha Maraykanka uu cadaadis saaray Hindiya si ay u joojiyaan wada shaqaynta iyo iibsiga waxyaabaha ay kasoo iibsadaan. Labada dhinac halkaas ayay kala taagan yihiin, welina xaalku uma eko inuu wax weyn iska bedelay ilaa bilowgii dagaalkan 2022-kii February, oo hadda kusii dhow inuu galo sanadkiisii afraad. Marka maxaa xal ah?
Su-aashaas waa su-aal meelo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, Maraykanka tartiib tartiib ayuu ugu soo baraarugayaa in uunan ahayn Maraykankii 1990-kii. Maraykanku wuxuu joogaa 2025-ka. 2025-ka Maraykanka labadii dagaale ugu waaweynaa ugu dambeeyey uu galay oo triliyin lacag badan oo triliyin dollar uu ku bixiyey, dagaalkii Afghanistan iyo kii Ciraaq, labadaba wax guula kama keenin. Hadda Ruushka waxaa u cadaf hadaf Ukraine ma noqonayso meel saldhig u noqota NATO, ama Ukraine NATO kuma biirayso. Mowqifkaas wax tanaasul oo ka sameynaya lama arko. Tan kale uunan ogolayna waxa weeye dadkii Ruushka ahaa ee ku noolaa waddanka Ukraine ayaa laga soo bilaabo 2014-kii, markii xukuumaddii Ruushka saaxiibka la ahayd laga tuuray meesha, laga soo bilaabo ayaa dulmi lagu hayay. Hadda waxaa muuqata inay dhabtii timid. Ruushka ma dagaalamaya ayay islahaayeen Maraykanka iyo reer galbeedka. Ruushka inuu dagaalami karo oo isdifaaci karo si cad ayaa loo arkay. Dhowr goor ayaa wadamada Yurub iyo Maraykanku ay ballan qaadeen inay Ukraine taageerayaan. Hadda Ukraine xaalku waa ku xun yahay. Khabiirada qaar waxay leeyihiin Ukraine waxay maraysaa meel aan laga soo celin karayn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku haray. Madaxweynaha Maraykanka Ruushka oo dowlad weyn oo awood la iska daayay, hadallada ka soo baxaya xafiiskiisa ayaa iska hor imaanaya. Wareegtooyin joogta ayuu soo saarayaa, wadamo ayuu u hanjabayaa. Waxa weeye uma eka hadaladiisa nin si diblomaasiyad u hadlaya. Waxaa muuqata sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan in Putin oo muddo dheer waddankan madaxweyne ka ahaa, ka horna ciidamada sirta ka tirsanaa, khabiir ku ah arrimaha diblomaasiyadda, in uu akhriyayo in Trump waxa uu sheegayo ay tahay dabayl kulul, dabayl kulul oo afkiisa ka baxda. Shaqadiisa ayuu wataa.
Tanaasulna ma sameynayo. Waxaana muuqata siday khabiirada hadalku dhigayaan Maraykanka inuu diyaar u ahayn in uu dagaal la galo Ruushka. Ukraine habka ay hadda ku socoto hadday kusii socoto, waxa weeye inay burburayso, shaki kuma jiro. Waxaa ku haray wadamadii uu hore saaxiibka ula ahaa Maraykanka oo ay NATO ka mid yihiin. Professor Sachs oo ka hadlayey saaxiibtinimada iyo cadowka dhigashada wadanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay Kissinger oo xogeeye arrimo dibadeed Maraykanka u ahaan jiray, uu yiri inaad saaxiib la noqoto Maraykanka caafimaadkaaga uma fiicna, inaad cadow u noqotidna caafimaadka uma fiicna. Cid walba hadda ogsoon oo Maraykanka ku dhoweyd oo waxa uu Mr Sachs sheegay. Waxaana muuqata Ruushka in uu mowqifkiisa dhulka uu cad yahay, wax tanaasulo uu sameynaynin. Dhinaca kalena markay arkeen dagaalkii hadda 4 sano inuu kusii dhow yahay, awoodda Ruushka ay arkeen, afkooda ayay ka sheegeen wadamada Yurub in aynan diyaar u ahayn ciidan ahaan in ay Ruushka la dagaalamaan. Laakiin 5ta sano soo socota warbixinadii lasoo saaro dhan waxaa la tilmaamay inay lama huraan noqonayso inay Ruushka la dagaalamaan. Laakiin Maraykanka hadda qaabka hadda sida wax u socdaan, Ruushka maadaama uu diidan yahay wax allaaliyo wixii madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyo, Maraykanka waxa keliya u harsan waxa weeye inuu arrintan faraha kala baxo iyo inuu ku dagaalamo. Inuu ku dagaalamona ma sahlanaan doonto. Ruushku waa wadan nuclear leh, nuclearka ugu badan adduunka haysta, jabintiisana ma sahlana. Haddii xataa wadamada Yurub ay isxulfaystaan, Ruushka waxa weeye sida ay khabiirada hadalku dhigayaan, gantaaladiisa guuxa ka dheereeya, diyaaradihiisa istraatiijiga ah, gantaaladiisa nuclearka ah ee ayagana guuxa ka dheereeya ee badda cirka laga ridi karo, iyo sidoo kale tuhun waxaa jira dagaalka satellite-ka inuu Ruushka geli karo maadaama uu leeyahay ciidan hawada sare ah. Marka arrintu uma fududa madaxweynaha wadanka Maraykanka. La taliyayaasha uu leeyahay ee ku takhasusay wadanka Ruushkana kulligood waxay isku raacsan yihiin wadanka Maraykanka inuu ku khaldamay siyaasadda uu ruuxaya ee Ruushka u wajahan.
Waa gartay, waa yahay. Marka waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan falaqaynta wararka. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Waxaan inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, kusoo biir. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka, Ruuxa dhigtay hadda ka hor higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.